Dalka Gaana oo ku teedsan xeebaha galbeed ee Afrika ma ahayn meel qofka maskaxdiisa ku soo dhacda marka laga hadlayo sheekooyinka basaasnimo ee ka dhashay dagaalkii qabooba, waayo ma lahayn derbi sida Baarlin ah, mana martigelin jirin saldhigyo gantaallo ama ciidamo waaweyn. Taa beddelkeeda waxa uu ahaa dal hodan ku ah dahab, caan ku ah beeraha kookaha, islamarkaana weli ku guda jiray dhismaha qarannimada cusub ee uu helay sannaddii 1957-kii. Hase yeeshee, si ka baxsan indhaha caalamka, caasimadda Akara ayaa isku beddeshay goob dagaal oo qarsoon, dagaal aan rasaas iyo qarax midna lahayn, balse aad u halis badan, kaa oo ay si adag ugu loolamayeen Maraykanka iyo Midowgii Sofiyeet, mid walbana uu ku dadaalayay inuu saamayn ku yeesho mustaqbalka Afrika oo dhan. Dagaalkana musnaanta ku dhisnaa waxa uu socday sannado badan, iyadoo aan midkoodna diyaar u ahayn inuu dib u gurto ama uu tanaasulo. Laakiin ugu dambayn musiibo ayaa dhacday. Waxaa la fuliyey howlgal si buuxda u waafaqsan buugga sirdoonka, howlgal loo yaqaano Dabinka Jacaylka, kaasoo si buuxda u burburiyey shabakadii sirdoonka Maraykanka ee galbeedka Afrika. Sirdoonka Gaana ayaa dejiyey qorshe jacayl oo aad u xeel dheer, iyagoo bartilmaameedsaday meesha ugu nugul ee howl kasta oo basaasnimo, taasoo ah qalbiga aadanaha. Wax walba waxay ku bilaabmeen hal basaas oo soo jiidasho leh, kaasoo bartilmaameedsaday haweeney Amerikaan ah oo single mother ahayd, kana shaqaynaysa CIA-da. Muddo 18 bilood ah oo isugu jirtay sasabasho, kalsooni beerasho iyo marin habaabinta dareenka ayaa ugu dambayn horseeday in gebi ahaanba la baabi'iyo joogitaankii CIA-da Gaana. Tani waa qisada Sharon Scarinage, dhacdo noqotay mid kale oo culus oo ku dhacda sirdoonka Maraykanka, gaar ahaan waqtigii loo bixiyey sanadkii basaasiinta ee 1985-kii, sanad astaano noqday fashilaado waaweyn iyo siro halis ah oo bannaanka u soo baxay. Saaxiibayaal, in muddo ah oo aan kala maqnayn arrimo jira awgood, dib ayaan u soo laabannay oo halkan ayaan hawsheenna kasii ambaqaadi doonaa. Mar kale waa muuqaal taariikh basaasnimo ku saabsan. Dabcan muuqaalkii ugu horreeyey ee aan soo geliyey saaxiibadu aad ay uga falceliyeen, meel fogna waa ay gaarsiiyeen. Waxaan rajaynayaa kanna meelkii hore ka fog inaad geyn doontaan. Like-ta iyo subscribe-tuna waa muhiim. Mar kale kusoo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Haweeneyda maanta kiiskeenna uu ku saabsan yahay waxaa lagu magacaabaa Sharon Maria Scarinage. Waxay dhalatay bishii Oktoobar 1955-kii, waxayna ku dhalatay degmada King George County, gobolka Virginia ee dalka Maraykanka. Halkaa nolosheedu waxay u dhexaysa laba arrimood oo waaweyn: waa kiniisadda iyo beerashada. Waxay ku soo dhex kortay bulsho aad u yar oo qofba kan kale uu garanayo, jawi degan oo qoysasku ay si qoto dheer ugu xirnaayeen dhulkooda iyo taariikhdooda. Aabaheed Beeri waxa uu ka shaqayn jiray xarunta hubka ciidanka badda ee Maraykanka ee la yidhaahdo Dahlgren, kadibna wuxuu u soo wareegay saldhigga Marineska ee Quantico, shaqo dowladeed oo xasiloon oo leh mushaar joogto ah. Qoyska Scarinage waxay lahaayeen 29 qaybood oo dhul ah oo ku kala yaala King George County. Waayahooda ama waqtigooda ugu badan waxay ku fidsanaayeen oo ay ku soo qaateen dhulka Maraykanka in ka badan 100 sano. Axad kasta codka Sharon waxa uu ka soo dhex yeeri jiray kooxda heesaha ee la yidhaahdo Little Ark Baptist Church, waxayna saaxiibadeed sheegi jireen in kiniisadda iyo kooxaha heesuhu ay ahaayeen nolosheeda oo dhan. Dugsigeedii sare ee King George High School waxay ka qayb qaadan jirtay dhiirigelinta ciyaaraha kubadda cagta. Sidoo kale waxay ku biirtay ururka ardayda ee la yidhaahdo Student Cooperative Association. Markii ay ka qalin jebisay sannaddii 1974-kii, waxay u guurtay Roanoke si ay wax uga barato National Business College, halkaa oo ay ku qaadatay 2 sano oo barashada xirfadaha xafiisyada ah. Kadib guur kooban oo 15 bilood socday oo ay la yeelatay nin waardiye amni ahaa, Sharon waxay bilowday inay raadiso nolol cusub iyo fursad ka weyn degmada yarta ah ay ku noolayd. Xilliga ay la soo xiriirtay hay-adda sirdoonka dhexe ee Maraykanka ee CIA-da, Sharon waxaa loo shaqaalaysiiyey qoraa kaa oo ka tirsan xafiiska falanqaynta sawirrada, gaar ahaan wax hoos timaada agaasinka sirdoonka, taasoo ay mas-uul ka ahayd falanqaynta sawirrada laga helo nidaamyada dayax gacmeedka iyo kuwii intaa ka horreeyey oo sawirradii ay qaadi jireen diyaaradihii sirdoonka ee U-2 iyo SR 71. Muddo 7 sanno ah waxay ka shaqaynaysay qorista warbixinno, habaynta dukumentiyada iyo kaydinta xog sir ah. Warbixinadii ay qori jirtay waxaa lagu wareejin jiray guud ahaan bulshada sirdoonka Maraykanka, waxaana lagu taageeri jiray howlo ay ka mid yihiin xaqiijinta heshiisyada hubka iyo kormeerka xaaladaha degdega ah. Shaqadu waxay iyadu ula muuqatay mid caadi ah, balse waxay siisay ogolaansho amni iyo marin ay ku gasho sirta ugu qotada dheer ee dalka. Kormeerayaasheedu waxay u arkayeen haweeney lagu kalsoonaan karo, mar kastaba kaniisadda ku sugan, islamarkaana ka timid qoys wanaagsan. Si kooban, waxay u ahayd qof aan marnaba dhibaata dhankeeda ka iman doonin. Qiimaynta ayaa noqotay mid si 100% ah u khaldan. Bishii Disembar 1983-kii, Sharon Scarinage waxa ay timid magaalada galbeedka Afrika ku taalla ee Accra, taasoo ah caasimadda Ghana, iyadoo 28 sano jir ah. Waxay ugu dambayn ka baxsatay noloshii degmada yareed ee Virginia, waxayna ku timid howlgal u muuqday mid xiise leh islamarkaana qarsoodi ah. Jagadeedu waxay ahayd kaaliya taageero howlgallo oo ka tirsan safaaradda Maraykanka ee Ghana. Inkastoo shaqadeedu weli ay ahayd mid xafiiseed, haddana waxay ku hoos shaqaynaysay Dabool diblomaasiyadeed, iyadoo qayb ka ahayd agaasinka howlgallada ee CIA-da, gaar ahaan garabka qarsoon ee hay-adda. Waxay maamuli jirtay dukumentiyo muujinaya magacyada sirdoonka CIA-da ku dhex jiray Ghana iyo sidoo kale warbixinno iyo xusuus qor sir ah oo kala duwan. Saldhigyada safaaradaha CIA-da ee dalalkii hore u gumaysnaa waxay ahaayeen kuwa aad uga yara kuwa dalalka horumaray, taasoo adkaynaysay kala soocidda howlgallada. Sharon waxay ahayd kaaliyaha keliya ee taageere ka haystay saldhigga Accra, taasoo siisay marin aan caadi ahayn oo ay ku gaadho faylalka howlgallada. Inkastoo aysan ahayn sargaal howlgallo u tababaran, haddana waxay lahayd ku dhowaad isla heerka xog helidda, balse waxaysan si buuxda u garanayn ayaa ahayd inay ku dhex dhacday dabin dagaal oo ka mid ah dagaalkii qabooba. 2 sano ka hor, oo ahayd sannaddii 1981-kii, Flight Lieutenant Jerry Rawlings ayaa xukunka la wareegay kadib afgembigii labaad ee militariga ee ka dhacay Ghana. Golaha Difaaca Qaranka ee kumeel gaarka ahaa ee uu hogaaminayay wuxuu bilaabay inuu u janjeero siyaasadda hantiwadaagga ah, isagoo dhisaya golayaal shaqaale, islamarkaana gargaar ka raadinaya Moscow. Meesha istaraatiijiga ah ee Ghana, kaydka ballaaran ee dahabka iyo beeraha kookaha, ayaa noqotay meel si isku mid ay u doonayeen labada quwadood ee waaweyn. Maraykanka waxaa ku sii kordhaya walwalka, maadaama ay u muuqatay in dal kale oo Afrikaan ah uu ku sii dhacaya gacanta Suufiyeedka, sida Angola iyo Mosambiik oo kale. CIA-du waxay Gaana ka haysatay shabakad sirdoon oo ballaaran, iyagoo ugu yaraan sideed sarkaal oo heer sare ah oo ka tirsan dowladda iyo militariga ay si qarsoodi ah xog ugu diri jireen Langley. Laakiin Kabtan Kojo Sakita, madaxa sirdoonka Gaana, si fiican ayuu u fahmay waxa Maraykanku ay wadeen, isagoo wax ku soo bartay kulliyadda militariga ee Sandhurst ee ku taalla Britain, kana soo dagaalamay halganno xorriyadeed oo Afrika ka kala dhacay. Tsikata ma ahayn qof sahlan ama aan khibrad lahayn. Wuxuu ka soo qayb qaatay dhaqdhaqaaqyo hubaysan oo jabhada ah oo ka jira Congo, Mozambique iyo Angola, taasoo ka dhigtay nin si buuxda u fahamsan sida loo ciyaaro ciyaarta dagaalkii qabooba, islamarkaana diyaar u ah inuu si xeel dheer u adeegsado aqoonta. Magaalada Akara gudaheeda, gaar ahaan goobaha diblomaasiyadeed, waxaa ka soo baxay nin la yidhaahdo Michael Kudus. Waxa uu ahaa shaqsi si fudud indhuhu u soo jiiteen. Wuxuu dhashay bishii Abriil 1946-kii. Hooyadii waxay ahayd Faransiis Gaanees ah, halka aabbihii uu ahaa Giriig. Markii uu jirsaday 37 sano, waxa uu ahaa nin muuqaal ahaan qurxoon, si xeer sare ahna ugu hadli karay luqadda Ingiriiska, gaar ahaan accentiga Maraykanka, taasoo soo jiidatay dareenka dadka. Wuxuu ku barbaaray galbeedka Jarmalka. Waxbarashadiisa wuxuu ku soo qaatay New York, wuxuuna mar hore guursaday haweeney Amerikaan ah oo uu furay. Inkastoo uu haystay deganaansho rasmi ah oo Maraykan ah, haddana qalbigiisu waxa uu ahaa Afrikaan iyo Gaanees. Bulshada safaaraddu waxaysan ogeyn ayaa ahayd in Michael Kudus uu ahaa hub sirdoon oo qarsoon oo uu adeegsaday Kabtan Kojo Sakita. Michael Kudus wuxuu qaraabo la ahaa Jerry Rawlings laftiisa, waxaana la sheegay in labadoodu ay ahaayeen ilmaadeero. Waxbarashadiisa reer galbeedku ma ahayn mid iska timid, balse waxay ahayd diyaarin si xeeladaysan loogu samaynayay mustaqbalkiisa sirdoon. Noloshiisa raaxada iyo ciyaar wadaagga ahi waxay isku darsatay ku raaxaysi iyo dabool howlgale, halka soo jiidashadiisa dabiiciga ah ay ka dhigtay hubkiisa ugu weyn, una beddeshay nooc ka mida James Bondka Afrika. Dhanka kale, Sharon Scuranage, inkastoo ay ku faraxsanayd fursaddeeda cusub, haddana waxay Gaana timid iyadoo xaalad nafsi oo aad u liidata ku jirta. Si deg deg ah waxay u dareentay kalinimo iyo hilow, iyadoo ka go'day qoyskeedii iyo saaxiibadeedii Maraykanka. Shaqaalihii la shaqaynayay waxay xuseen in marar badan shaqada ay ku ooyi jirtay. Taageeradeedii bulsho iyo mid shucuureed oo ay ku lahayd Maraykanka waa ay weysay, taasoo ka dhigtay mid nugul. Sirdoonka Gaana, gaar ahaan hay-adda baaritaanka qaranka ee BNI, waxay si dhow la socdeen shaqaalaha cusub ee safaaradda Maraykanka, iyagoo qiimaynaya meelaha ay ka tabar daran yihiin oo laga soo weerari karo, taasoo noqotay Sharon. Waxay si dhaqsila u arkeen inay buuxisay shuruudihii ugu habboonaa ee bartilmaameed sirdoon. Waxay lahayd marin ballaaran oo xog sir ah, waxayna ogaayeen inay tahay qof kalinimo dareemaya, khibraddeeduna ay yar tahay, islamarkaana si fudud ugu nugul ammaan iyo jacayl loo muujiyo. Tani waa waxa sirdoonku ay u yaqaanaan dabinka jacaylka, oo ah in bartilmaameedka la soo jiito, lagu abuuro ku tiirsanaan shucuureed, kadibna laga helo xog sir ah. Waa xeelad fac weyn. Michael Kudusna waxa uu ahaa khabiir arrimaha ku takhasusay. Maalmo yar uun kadib markii Akara ay timid sannaddii 1983-kii, Sharon waxaa Michael Kudus lagu baray xaflad diblomaasiyadeed. Gabadhii Baptiska ahayd ee ka timid miiga Virginia waxay si deg deg ugu dhacday dabin uu dhigay nin adduunkan casriga soo maray. Waxa uu fahamsanaa wax kasta oo ay kaga baahneyd King George County, balse aysan ka helin. Xarago, aqoon iyo xamaasadna waa uu isku darsaday. Si dhab ah ayuu dareen uga waraabiyey, taasoo ku abuurtay shucuur aysan horay u arag. Sharon intii dabinkaa jacaylka ah ay ku sii dhacaysay, Michaelna wuxuu si nidaamsan ugu guda jiray hawshiisa sirdoon. Xiriirku wuxuu ku bilowday si sahlan oo aan wax shaki ah ku jirin: casharo wada jir ah, socod dheer oo ay ku maraan xeebaha Akara iyo kulamo degan. Sharon tan waxay u ahayd jacaylkii ay ku riyoon jirtay tan iyo dugsigeedii sare, halka Michael Kudus uu arkayey tallaabadii ugu horreysay ee howlgal sirdoon ee si taxadar leh loo qorsheeyey. Bishii Nofembar 1983-kii xiriirku waxau noqday mid culus, ugu yaraan marka loo eego dhinaca Sharon, oo waxay bilowday inay kasii durugto saaxiibadeedii shaqada ee saldhigga CIA-da, iyadoo waqti badan la qaadanaysay saaxiibkeeda cusub, waa Michael. Habeen habeenada ka mid ah, xaflad casho ah oo Sharon ay ku martigelisay gurigeeda, sarkaal ka tirsan amniga Maraykanka ayaa arkay calaamad halis ah. Muraayadaha qurxinta ee Sharon waxaa si cad u saarnaa sawir nin. Waa sawir si deg deg ah loo garan karo, cid kale ma ahan ee waxa uu muujinayay Michael Kudus oo sarar ku jiifa, shaar la'aan ah, islamarkaana si toosa kaamarada u eegaya. Intii Sharon ay ku sii quusaysay jacaylka, feejignaanteedii iyo taxadarkeedii waa ay sii yaraanayeen. Waxay bilowday inay Michael si cad ugula kulanto meelaha dadweynuhu ay joogaan, iyagoo og inuu xiriir la leeyahay sirdoonka Gaana. Kulamadaasi ma seegin indhaha sirdoonka, oo isla bisha Nofembar 1983-kii saraakiishii Gaaneeska ahaa ayaa cabasho u gudbiyey safaaradda Maraykanka, iyagoo sheegay in haweeney Sharon u eg ay si qarsoodi ah ula kulmayso muwaadiniin Gaanees ah. Sharon waa loo yeeray si arrintan loogala hadlo, balse halkii lagu amri lahaa in xiriirka ay joojiso sida xeerku uu qabo, madaxii saldhigga CIA-da ee Akara wuxuu ku ekaaday digniin uu ugu sheegayo in taxadar ay muujiso oo arrintan ay ka fiirsato. Sharon digniinta gebi ahaan waa iska indhatirtay, xiriirkuna waa uu sii qoto dheeraaday, halka ay ku sii kordhaysay ku tiirsanaanta shucuureed, gaar ahaan kalkacalka iyo dareenka Michael uu siinay. Waqtigu waxa uu socdaba, Michael Kudus wuxuu aad u adkeeyey gacan ku haynta haweeneyda, isagoo bilaabay in cadaadiska uu ku kordhiyo si ay ugu soo gudbiso xog ku saabsan shaqadeeda. Waxaa suurtagal ah in Sharon marka hore ay ka labalabaysay, balse xaqiiqdu waa in ugu dambeyn lagu qanciyey in wixii Michael ay u sheegaysay ee ku saabsanaa howlaha CIA-da ee miiskeeda soo marayay aysan khiyaanaba ahayn, balse ay ahayd caddayn iyo inay u muujinayso jacaylka iyo kalsoonida ninkan ay u qabto. Muddo ku dhow 18 bilood, Sharon waxay ku dusiisay xog sir ah oo aad u ballaaran, laga bilaabo magacyada iyo aqoonsiga sirdoonka CIA-da ee ka howlgelaya Gaana ilaa faahfaahin ku saabsan qorshayaasha howlgaleed iyo ficilada mustaqbalka. Sidoo kale waxay la wadaagtay xog ku saabsan qalabka isgaarsiinta CIA-da iyo awoodaha farsamo ee hay-addu ay adeegsanaysay. Tan ugu muhiimsan dhammaantood waxay ahayd in ninka ay u gudbisay xog ku saabsan afgembi ay qorshaynayeen koox mucaarad ah oo ka dhan ah dowladdii Rawlings, taasoo ahayd macluumaad si gaara muhiim ugu ahayd hoggaankii Gaana. Kabtan Goja Sakita si buuxda ayuu u fahmay khasnadda xogta ah ee Michael Kudus uu keenay. Xogtaasi kuma ekayna kara oo keliya, balse waxaa loo gudbiyey Havana, Tripoli, bariga Berlin iyo xitaa Midowgii Sofiyeet, laga bilaabo sirdoonka Kuuba ilaa dowladdii kacaanka ee Libiya, istaasiga bariga Jarmalka iyo hay-addii sirdoon ee Midowgii Sofiyeet, kuwa oo dhammaan cadowga Maraykanka ahaa dagaalkii qabooba. Waxay heleen khariirad faahfaahsan oo muujinaysa sida cadowgu uga howlgalo galbeedka Afrika. Jabkaa sirdoon wuxuu u faafay sida cudur dila ah, wuxuuna ka dhex baxay shabakadii sirdoonka Maraykanka. Kanaala isgaarsiinada ayaa fashilmay, guryo ammaan ahaa ayaa la kashifay, habkii qorista sirdoonka ayaa la ogaaday. Sanado dadaal fara badan la bixiyey oo si taxadar leh loo dhisayeyna hal habin ayay ku burbureen. CIA-du waqtigaa weli si buuxda ugama warqabin musiibada dhacda. Sideeddan nin ee sirteedu fashilantay iyadoo ay sabab u tahay Sharon waxay halkaa ka ahaayeen jagooyin sare oo kala duwan, laga bilaabo madaxa hay-adda qaranka ee liibsiga Gaana ilaa sargaal sare oo militari. Sidoo kale waxaa ku jiray taliyihii hore ee booliiska iyo kuwo kale oo badan. Hay-adda sirdoonka qaranka ee Gaana, BNI, ma aysan qaadin tallaabo deg deg ah oo ka dhana nimanka, balse waxay doorteen inay sugaan, iyagoo oo rajaynaya in Michael uu Sharon sir intaa ka badan ka soo saaro. Sharon, iyadoo ku dhex luntay daruurtii jacayl, marnaba ma garanaynin burburka ay sababayso. Waxay rumaysneed inay heshay jacayl dhab ah, weliba nin nolosha dhan kasta ay u baahan tahayba fahmaya, islamarkaana ka haqabtiray waxaanay horay u arag, nin ka duwan mid kasta oo ay horay u soo aragt. Balse xaqiiqadu waxay ahayd mid taa ka fog. Bishii Maaj sanadii 1985-kii, hawshii Sharon ee Ghana waa ay dhammaatay, waxayna dib ugu soo laabatay xarunta CIA-da ee ku taala Langley si dib u qoondayn caadi ah loo sameeyo. Habraaca caadiga ah wuxuu dalbanayay in la mariyo imtixaan polygraph ah, taasoo inta badan ahayd arrin fudud, balse kiiska Sharon wuxuu noqday bilowgii dhicitaankeeda. Markii lagu xiray qalabkii cabiraadda, nolosheedii waa ay burburtay. Dabcan ma ahayn sarkaal sirdoon oo tababara oo ma garanaynin sida loo khiyaameeyey qalabka. Cadaadis iyo walbahaar awgeed, jawaabihii jirkeedu si cad waxay u muujinayeen khiyaano. Qofkii imtixaanka polygraphka ka qaadayay ayaa si degdega u ogaaday in Sharon ay been ku jawaabayso, taasoo keentay baaritaan gudaha ah. Intii taa lagu guda jiray, Sharon waxay qaratay in xog sir ay siinaysay nin Gaanees ah. Markaa kadib FBI-da ayaa kiiskii la wareegtay. Maalmo badan ayay ku qaadatay kadib waraysiyo adag oo ka dhacay xafiisya dowladeed. Sharon oo aad loo soo baray imtixaanka dowladnimada iyo run sheegidda, gebi ahaanba waa ay burburtay, waxayna si faahfaahsan u qiratay wax kasta oo ay samaysay. Wakiilada FBI-da markii ay dhegaystaan qirashadeeda, waxay garwaaqsadeen inay wajahayaan musiibo kale oo weyn oo ku dhacday sirdoonka Maraykanka. Hase yeeshee wada shaqaynteedu waxay siisay fursad ay dabin ugu dhigaan ninkii ay jeclay. 10-kii Julaay 1985-kii, Sharon waxa ay si cabsi iyo walbahaar loo fadhiday qol ku yaala hotelka Holiday Inn ee Springfield. Wakiila FBI ah ayaa ku sugnaa dhismaha oo dhan, iyagoo aad u feejigan. Michael Qudus oo xilliga Maraykanka ku sugnaa, waxaa Sharon oo hoos timaada tilmaamaha CIA da ay u soo jiidatay hoteelka, iyada oo marmarsimo ka dhiganaysa ballan gaar ah iyo inay la wadaagi doonto xog muhiima oo ku saabsan booskeeda cusub ee xarunta CIA da. Kudus markii qolka uu soo galay wuxuu filayey inuu helo siran Maraykana oo cusub. Taa beddelkeeda, wakiiladii federaalka ayaa si deg dega u soo galay oo qabtay isagoo aan wax iska caabina samayn. Maalintii xigtay, 11-kii Julaay 1985-kii, Sharon si rasmi ayaa loo soo xiray, waxaana lagu soo oogay 18 dacwadood oo ay ka mid ahaayeen basaasnimo, shirqool iyo jebinta sharciga ilaalinta aqoonsiga shaqaalaha sirdoonka. Dhanka kale, Michael isagana waxaa lagu soo oogay sideed dacwadood oo basaasnimo ah, kuwa oo la xiriira dalbashada iyo haysashada xog sir ah oo ku saabsan hantida iyo howlgallada CIA da. Kiiska Sharon wuxuu si weyn uga duwanaa fadeexadihii kale ee basaasnimo ee sanadkaa ruxay sirdoonka Maraykanka. Tani ma ahayn arrin dhaqaale ama mid ku dhisan fikir siyaasadeed, balse waxay ahayd haweeney looga faa'iidaystay kalinimo ee layl darnay, islamarkaana khibraddeedu yar tahay. Isla waqtiga, gudaha Gaana warar ku saabsan xariga Michael ayaa si deg dega ugu faafay, waxaana soo ifbaxay xiise diblomaasiyadeed oo caalami ah. Hay-adda sirdoonka qaranka ee Gaana si deg deg ah ayay u dhaqaaqday, iyadoo dhammaadkii Julaay soo qabatay dhammaan sideeddii basaas ee CIA da u shaqaynayay ay xogtoodu ay fashilantay. Bishii Oktoobar 1985-kii, Sharon waxay qiratay saddex eedood: hal dacwad oo basaasnimo ah iyo laba dacwadood oo la xiriirta shaacinta aqoonsiga shaqaalaha CIA da. Garsoore Richard Williams ayaa ku xukumay 5 sano oo xabsi federaal ah. Se yeeshee, wuxuu sidoo kale soo jeediyey talo aan caadi ahayn oo ku saabsan dhimista xukunka, isagoo tilmaamay farqiga u dhexeeya doorka Sharon iyo maskaxdii ka dambeysay shirqoolka waa Michael. Sharon waxay sidoo kale aqbashay, iyada oo qayb ka ah heshiiska qirashada, inay markhaati ka noqon doonto kiiska Michael. Michael Kudus dhankiisa wuxuu maxkamad xiran ku qirtay dacwadda basaasnimo isagoo aan si buuxda u diiday, waxaana lagu xukumay 20 sano oo xabsi federaal ah. Si kastaba ha ahaatee, daha gadaashiisa wadaxaajoodyo diblomaasiyadeed ayaa si xowliya uga socday. Sideeddii muwaadin ee Gaana u dhashay ee CIA da u shaqaynayay, kuwa oo la xiray, waxay wajahayeen xukunno u dhexeeya 25 ilaa xabsi daa'im. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxay ogaatay in ragga ay u badan tahay inay ku dhintaan xabsiyada Gaana haddii aan tallaabo deg dega la qaaday. Sidaa awgeed, waxaa la gaaray heshiis astaan u ah sirdoonkii dagaalkii qabooba, kaasoo ahaa iswadaarsi basaasiin. Maraykanku wuxuu diyaar u noqday inuu Michael ku wareejiyo Gaana, beddelkeedana uu helo sideedda basaasiin ee Gaaneeska ah. Ugu dambayn, Gaana waa ay ogolaatay heshiiska. Basaasiintii waxaa laga xayuubiyey dhalashadii Gaana, waxaana loo wareejiyey mas-uuliyiinta Maraykanka. Xukunkii Kudusna si deg dega ayaa loo dhimay oo waxaa loo aqoonsaday in xabsi ku filan uu soo qaatay, iyadoo shardi looga dhigay inuu si deg dega uga baxa Maraykanka. Taasina waa uu sameeyey, oo 3-dii Disembar sannaddii 1985-kii Michael Kudus wuxuu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Akara, halkaa oo si halyeynimana loogu soo dhoweeyey. Kumanaan qof oo Gaanees ah ayaa u sacbinayay ninka sirdoonka CIA da ka adkaaday. Weliba waxaa loo aqoonsaday basaas guulaystay oo astaan ah kadib markii uu ka adkaaday fargelintii reer galbeedka. Michael Kudus wuxuu markii dambe galay siyaasadda, isagoo sannaddii 1992-kii ka mid noqday aasaasihii xisbiga Eagle Party oo hoos imaanayay National Democratic Congress ee Rawlings. Qorshihiisii uu ku sasabtay haweenaydii shaqaalaha CIA da Maraykanka ahayd waxaa loogu dabaaldegay inay tahay xeelad sirdoon oo guul leh. Kabtan Kojo Sakita howlgalkan wuxuu u ahaa guul buuxda, wuxuuna si dhammaystiran u dhex galay shabakadii sirdoonka CIA da ee galbeedka Afrika, isagoo muujiyey in hay-adaha sirdoonka Afrikaanka ahi ay awoodaan inay ka xeel dheereeyaan kuwa reer galbeedka. Xogtii laga helay Sharon waxay gaartay xulfada Gaana ee ku kala yaala saddexda qaaradood. Dowladdii Jerry Rawlings waa ay xoogaysatay maadaama ay si buuxda u ogaatay cidda ka shaqaynaysa ay hoos u dhigto. Afgembigii la qorshaynayana waa la fashiliyey kahor inta uusan xitaa bilaaban. Gaana waxay bartilmaameed u ahayd howlgallada sirdoonka Maraykanka tan iyo markii xornimada ay qaadatay sannaddii 1957-kii, balse dhacdadan waxay muujisay in mararka qaar ciyaarta sirdoonku ay u janjeeri karta dhinacaan la filay. Dokumentiya markii dambe shaaca laga qaaday ayaa si cad u xaqiijiyey in CIA du si toosa uga qayb qaadatay afgembigii 1966-kii ee xilka looga tuuray madaxweyne Kwame Nkrumah. Taariikhda murugada leh ayaa ka dhigtay hay-adaha sirdoonka Gaana kuwa aad uga feejigan howlgallada basaasnimo ee reer galbeedka, taasoo qayb ahaan sabab u noqotay in Gaana marka ay u janjeersato Midowgii Sofiyeet. Si kastaba ha ahaatee, bartamihii ilaa dhammaadkii 1980-yadii, burburka dhaqaale ee dalka ku dhacay ayaa ku khasbay isbeddel weyn. Jerry Rawlings wuxuu ka tanaasulay tijaabooyinkii hanti wadaagga ahaa, isagoo aqbalay barnaamijyada dib u habaynta dhaqaale ee ay hogaaminayeen IMF iyo Bangiga Adduunka. Burburkii Midowgii Sofiyeet ee sannaddii 1991-kiina wuxuu sii dardargeliyey in Gaana ay mar kale u weecato dhinaca reer galbeedka. Sannaddii 1992-kii Gaana waxay qaadatay dastuur cusub, waxayna ka guurtay xukunkii militariga ahaa oo waxay u gudubtay nidaam dimuqraadi ah oo xisbiye badan, iyadoo Rawlings uu isu bedelay madaxweyne rayid ah oo la doortay. Inkasta oo ay sidaa tahay, haddana dhaawicii ku dhacay awoodda sirdoonka Maraykanka ee galbeedka Afrika wuxuu socday sanado badan. Marka laga soo tago khasaaraha degdega ahaa ee sideed basaasiin oo heer sare ahaa, fashilkaasi wuxuu daaha ka rogay habraacyo howlgal, nidaamyo isgaarsiin iyo xeelado qarsoonaa oo basaasnimo ah oo dhammaantood u baahday dib u habayn buuxda.
Sideeddii basaas ee CIA-da u shaqaynayay iyo qoysaskoodii si qarsoodi ah ayaa loogu raray Maraykanka, iyadoo faahfaahinta halkii ay ku dambeeyeen iyo waxay maanta ku sugan yihiinba si adag loo qariyay. Bishii Abriil 1986-kii, xukunkii Sharon ayaa 2 sano laga dhimay, taasoo ka dhigan 8 bilood oo ay ku qaadatay xabsiga dumarka ee Alderson oo ku yaalla West Virginia. Garsoorka kiiska ayaa waxa uu sheegay in maxkamaddu ay aaminsan tahay inaanay dan u ahayn muwaadiniinta Maraykanka ama Sharon lafteeda inay sii ahaato maxbuus. Sida xogaha furan ay muujinayaan, Michael Kudus wuxuu geeriyooday 4-tii Sebtembar 2024-kii. Kiiska Sharon Scarinage wuxuu ka duwan yahay basaasiintii kale ee lamidka ahaa, maadaama aysan ahayn qofkan guri dhaqaale uu kahaynayay ama mid ku dhisnaa mabda adag. Marka laga yimaado dalalkii ay samaysay iyo khiyaanadii ay geysatay, haddana waxay ahayd haweenay kelinimo dareemaysa oo ku dhacday hawl sirdoon oo si gaara loogu talagalay in looga faa'iidaysto baahideeda shucuureed. Kadib markii la sii daayey, Sharon waxay gebi ahaanba ka dhuumatay indhaha bulshada, iyadoo ku laabatay King George County, halkaa oo dadkii deegaanka ay arkayeen gabadhii ay garanayeen oo ku dhex milantay fadeexad basaasnimo oo caalami ah. Tobannaan sanno kadib, fadeexaddii basaasnimo ee Sharon Scarinage weli waxay saamayn ku leedahay tababarka sirdoonka, xiriirka diblomaasiyadeed iyo fahamka taariikhda dagaalkii qaboobaa ee Afrika. Baaritaanno amni oo la xoojiyey, hubin asal ah iyo qiimeyn nafsiyadeed oo adag ayaa noqday kuwo caadi ah oo si joogto ah loo sameeyo. Tababarro ka hortag basaasnimo ah ayaa sare u qaaday wacyiga khataraha dabinada jacaylka, halka xeerarka adag ee ku saabsan xiriirada shakhsiyadeed ee xilalka dibadda aad loo adkeeyey. Inkastoo hay-adaha sirdoonku ay dadaal fara badan geliyaan ka hortagga dhacdooyinka mustaqbalka, haddana dabeecadda aadanaha awgeed ka hortag buuxa mar walba suurtagal ma aha. Sheekada Sharon Scarinage waxay ahayd qiso basaasnimo aanay cidna filayn. Waa jacayl burburiye shabakad sirdoon oo dhan, islamarkaana ku xasuusinaya in xitaa dadka ugu caadisan islamarkaana normalka ah ay mararka qaar isku arki karaan bartamaha sharqool caalami ah oo aan caadi ahayn. Halka ay ku egyahay muuqaalkeeni maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee, saaxiibadadana la wadaag si uu meel fog u gaaro. Subscribe-tana nagu taageer si kanaalku uu kuriimo u sameeyo. Aragtidaadana nagula wadaag qaybta faallada. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Tanay muuqaalkeena xiga waa saaxiibkiin Didayo idin leh amaana Allah.